Xuseen waaye. Halkaad nagala socotaan channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho waaye. Ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Rabbi subxaana wa tacaala hanagu gaarsiiyo. Acmaasheena Rabbi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Alxamdulilah, salaadii aa soo dukanay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ramadaankii waa soo qatinay 30kii maalmood. Ilaahay kuwa loo dambi dhaafo hanaga dhigo. Ilaahay kuwa acmaashooda la aqbalo hanaga dhigo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoreeyay, Jannatul Firdows alaclaa ugu bishaareeyay, Rabbi hanoogu daro. Allahuma aamiin. Runtii dal Islaam markaad aad joogtid, waxaad dareemaysaa inaa ciidaysid, waxaad dareemaysaa dadnimadaada dareemaysaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan rajaynaa codkaa inaa maqlaysaa, leanno meesha muxaadarada bacdi oo bacdi salaadaa socoto. Marka waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka aan aniga ka dhashay ee Soomaali ah. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, ciid mubaarak, ciidan ciideeda dalkeenoo nabad ah insha Allahu tacaala. Khaasatan waxaan ciid mubaarak u dirayaa familkayga qaaliga aan jeclahay, hooyaday iyo aabahay. Wallaahi waa idin jeclahay. Maantoo kale waxaan aad u jeclaa inaan idinla ciido. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay wiilkayga qaaliga Ridwaan. Hooy macaano, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo meel wada joogno, dhammaan asxaabtayda meel walba ay joogto, dal iyo dibad, ma idin soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Fiiriya horta sida u ciidayna, fiiriya. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa kana dal Islaam markaa joogtid, ciidaada waa dareemaysaa inaa ciidaysid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala anoo nagaysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimadeena hanoo ziyaadiyo. Aamiin yaa rabbi. Yani waxa waa shay qaali ah waa markaad qof muslim aad tahay, dal Islaam aad ku nooshahay. Alxamdulilah, nicmo waay. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Maasha Allah, kaasaa Masarna saana loogu ciido. Waxaa joognaa xaafadda 6 Oktoobar, masjidka Xusri oo ku dukaday. Waa kaas ani iyo asxaabteeda, asxaab badan oo ku soconaa, yani oo hadda magacooda soo qaadi karin. Ilaahay jasadooda jannada ha ka dhigo. Inaa isla wada ciidna aada ugu faraxsanahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saaxiibtay Faadiman waxay rabtaa inay asxaabtayda asxaabtooda waa salaamahay leedahay. Marka waa kaasa saaxiibtay Faadimo, waa tanaa garabkeyga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام أصحابكم xiran channelkeeda Jawaahir Xuseen. وإن سلام حبيباتي.
Ciid mubaarak xabiibti, ciid mubaarak.
عيد مبارك، عيد مبارك عيد مبارك.
Insha Allah waa kaas asana loo ciido.
Maasha Allah, waa kaasaa ani aqoonteena waa iska warwareegeynaa, waa iska soconaa. Yaa Soomaaliya fafiirinoynaa, ma fahamteen? Wax Soomaali ahna waa waynay, Soomaali dhan ma arkin. Waxaa la dhahay marka sawiraha la iska qaado, qof walba selfie baa iska qaadaya, annagana waa iska qaadaynaa. Maxaa dhacay? Ma fahamteen? Marka maasha Allah, ikhwaantey iyo aniga iyo dabcan dad kaloo walaalaheena ah oo asxaab waa sawiraan laga qaadaya. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah, walilaahi alxamd, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiira. Waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey dal Islaam inaan ku noolaano. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala ha idin saqiro. Ogahay asxaabteeda inay u badan yihiin qurba joog, I know. Ilaahay ha idin saqiro, ha idin fududeeyo, Ilaahay amuuraha ha idin saqiro. Runtii waxaad dareemaysaa naxariis marka ku nooshahay dal Islaam. Alxamdulilah. Ilma meeshan kheyr Allah siiyee, waxaa idin dhahay baaruudi ahda naftan aga qaaday. Waxaa umalaysiin maalinta ciida dhanba baaruud uga baxa in la dhahay. Walaalayaalo, masiira isoo qabto horta kow dhaha, ilmahaas waa layga garoon yahee. Ani masiira nafta iga qaaday. Masiirkaas waxaa ma taqaannaa familada dhan, Suudaanta ha dheheen, Nigeriyaanka ha dheheen, Yamaniyiinta ha dheheen, Masaarida iskaba dhaaf, Sacuudiyaanka ha dheheen, yacni jinsiyad walbo ama dowlad walba dadkooda family family isku wataan. Aabbaha wuu wadaa ilmihiisa, xaaskiisa wuu wadaa, cunugta u yar waa kana ujeediin wuu xambaarsan yahay. May unuka maryooley ya Dal ahaan inna laga horumarsan yahay ma ahee, xataa dad ahaan, family ahaan mana laga horumarsan yahay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Intaa meesha joogay family Soomaali iswato yacni ma ku soo arkin. Maxaa inaga qaldan, walaalayaalo? Maxaa inaga qaldan? Waay halka maalin ciida ah laysku soo raacaynin? Waay halka maalin ciida ah yaa familka aan la ciideynin, aan usoo baxaynin, magaalada usoo wadaynin? Naga dhaafay aqayo dhibka Soomaali maryoole. Ma aqaani isheeda maaweyn ma og family Soomaali la dhibta ku haaye. Ma fahamteen? Xitaana waxay nafta naaga qaadeen kii baaruud ahaa, bac bush bac bush barac bac dhac lelagu jiraa. Walaalayaalow, iga dhaafaan dhahay, bismillaahi, yaa kaa yeelaya? Iga dhaaf, iga dhaaf, yaa kale waxaa saas u qiicayo baaruud lela maroyaa, baaruud baaruud le saas u qiicayso. Subxaanaka malika alquduus. Marka waa kaas ay Jawaahirna iyada kaamiradeeda waa dhex socotaa. Yaa jalaatada ha dhihin, adduun ha dhihin, maalintaasoo ciida meeshaan dadaa loo xiraa baabuurta, yaa allaya nafta ku maraysaa. Waxaa la keenaa askarta oo maruur maa la dhahaa, ma aqaano, kuwaasaa la keenaa. Marka kuwaasaa dadka kala hegaayo, gabaarida kala hegayso, xusri oo dhan, meydaanka ama townka dhanba wuxuu noqonaya yaa dad leh. Alla maxaa ka qurux badanee! Dalkaaga sidaan ugu ciid, dadkaaga sidaan ugu dhex mashaax, familkaaga ku dhex jir, maxaa ka qurux badan! Yaa salaam! Ilaahay anaga dalkeena noo hagaajiyo. Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba yaa sidani ka qurux badan ha ka dhigo. Dal ahaan waa iska maseeraale, waxaan leeyahay yaa kuu geeyay wadankaaga faadhib male. Annagana Ilaahay mar waana siin doonaa insha Allah ammaanka. Yaa Ilaahay wax walba ammaanka wax loo dhigay aysan jirin. Annagana Ilaahay mar uun ammaan wuuna siin doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Dal walba amniga waa amniga horumar ku gaaray. Marka cajiib waaye dal aadan lahayn yaa iskaga dhex mushaax sidaa rabtid ugu ciid. Runtii waa wax aada u qurux badan. Ninkan iska xamaalinaya, jalaatuu gadooya, meeshan wax kale lagu gadooya iyo bataati. Waa kaasaa ummadii yaa family family, hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo wiilkeeda iyo aabihiisa, hooyo caruurteeda iyo aabaha dhalay. Waa la wada socdaa, maasha Allah. Maanta halka maalin waa lasoo wada qaatay damaashaad iyo farxad. Yaa Ilaahay ha u ziyaadiyo, anagana Ilaahay hana siiyo amniga. Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin. Marka dowlad walba waa iska mushaaxaysaa, kuwa oo Eritreyaan ah iyo Yemeniin iskugu jiraan oo maleynaa. Yaa bismillaahi, waa meesha iskaaga dhex cayaarayay, waa kuwaasaa ujeedii. Laakiin Eritreyaan waaye bes, kuwa Khaliijka kusoo koray, waa Khaliijka kusoo koreen, dadka Khaliijka laga soo raacdiyay anagoo kale waa la badan yahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa, sidaasaa loo ciiday. Sidaas waa Suudaantan, dhalinyartaan meeshaan ay tataagan isku sawirayaan. Yaa waxaa sheegay mabahaayo quruxda farxadda la wada qaybsaday waa cajiib. Dhalinyarta ayagaa isku mashquulsanbo, maasha Allah. Ujeediin dadka family family in loo socdo, yaa qof walba cunugiisa ama walaalkiisa oo gacanta hayaa. Yaa annagana waxna gacantana haya aawahe. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay muslimiinta meel walba joogto ha ku xafido, ha ku xafido. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta meel walba joogo ha ku xafido. Gawaarida sidaas. Marka waa kaasahay, waa kheyr Allah ka dhigo. Masjidkiina waa kaasa saas, masjidkaas oo ku dukanay Alxusri aa lahaa, wuxuu ku yaalaa xaafadeena 6 Oktoobar. Dad badana mar walba waxaa dhahaa 6 Oktoobar aa deganahay anaga. Haddana saasay tahay, intay degan tahay masjidkan Ramsiis ma ku yaalaa, masjidkan Xeel Caashir ma ku yaalaa, masjidkan Rixaab ma ku yaalaa, isoo weydiinay. Ani xaafadda deganahay loo ku tukanaa, maxaa iradaasi masjidkiisana aa aada xaafad iga fog Reexaab. Anoo degan mathalan Oktoobar, Reexaab goormee la aadaa? Bismillaah, waa aaday u fog tahay. Marka alxamdulilah, Meeshaasaa ku ciidnay. Hadda waxa waaye inta salaada la sugaayo waaye oo masjidka agtiisa taagannahay. Alxamdulilah, si qurux badanaa ku dukanay, si qurux badan Ilaahay noogu dhameeyey, alxamdulilah. Wallaahi islaamnimada waa cajiib, waad dareemeysaa markaanoo kale inaa qof muslim aad tahay, dal islaama ku dhex nooshahay, waad dareemeysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala islaamnimadeena miday dhab tahay ay ku dhintaan Rabbi subxaana watacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala nicmadan intaan haysanin ha siiyo, inta ku dhex nool ha u siyaadiyo, inta ayaga u dhalatayna dee ha u barakeeyo. Maxaa kaloo dhahaa? Ha u barakeeyo, barako badan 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 ha ugu dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ducada dhankeeda aniga lee daayo. Waa kaasaa salaadii meeshan lagu sugaa. Yaa markaan salaada weli mala aqamin, markaan salaada weli mala tukanin. Marka waa kaasaa, alxamdulilah. Ilaahay nicmada noo wada siyaadiyo, nicmada islaamnimada ugu horeyso Ilaahay hanoo siyaadiyo. Maalintaas waa laga faa'iideysanaa. Gaariyaal oo kafee lagu gadaayo, gaariyaal ice cream lagu gadaayo, gaariyaal oo waxaas dhana laysku keenaa, maasha Allah. Meeshana soo galay oo xalawiyaadka lagu gado ama macmacaanka. Waa kaasaa maanta hee lagama sheekeyn karo jaamka. Yaa maanta way ka faa'iideysanayaan. Waxaa idin dhahay maba ka sheekeyn karo. Yaa meesha dhan dadaa isugu imaaday ciidan markaan dad badan baa ka gaari waayey anigoo kale in ay macmacaan samaystaan wax yar maaha. Marka waa la badan yahay, waa la badan yahay, fahamteen? Waa kaasaa, waan soo baxnay hadda, xaafadiina usii soconaa. Kheyr iyo caafimaad badan. Xaafadda loo sii socdaa, khalaas waa meeshan waa laga dhamaaday, ma fahamteen? Yaa waa lasii garguuranaa, yaa xaafadda la aadaa. Marka waa kaasee, kheyr iyo barwaaqa laysku ogyahay. Yaa wallaahi bilahi dhafaraa leeyahay, socodka xitaa dadka waa ka dhumay alweysiine. Marka ciid mubaaraga idin leeyahay.
Asxaabteedey, waa soo baxay, khalaas, xaafadeena aadaynaa. Waa soo dhammaanay, waa soo daalnay, dhafaraa leeyahay, ma fahamteen? Marka waa sii baxaynaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa isku ognahay. Ciidaa ciideed nabad iyo barwaaqa aan ku gaarno. Waa kanaa waxaynoo soo gadanay, ma fahamteen? Marka waa sii soconaynaa. Daal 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 daal, meesha ugu dambeeya la marooyaa. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum.